Berri magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu si rasmi ah ugu furmo shir ay yeelanayaan madasha Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkaas oo si qoto dheer ah loogu falanqeynayo gogasha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, taas oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha Soomaaliya ka dagaalama. Shirkan ayaa u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin madaxda dowlad goboleedyada kasoo qaybgalaysa, balse waxaa la filayaa inay kasoo qaybgalaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu qaybgalaysa shirka, maadaama dhowaan loo aqoonsaday inay tahay dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland oo horey loogu diray casuumad rasmi ah weli lama xaqiijin inay kasoo qaybgalayso iyo in kale, walow 2023 ay ugu dambeysay kasoo qaybgalkeeda, halka Jubbaland aanba lagu casuumin shirka. Shirkan inuu yahay madasha wadatashiga qaran waxaa u dheer in lagu lafagurayo gogosha wadatashiga uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku dhawaaqay bishii Maarso dhammaadkeeda, taas oo xaaladda dalka looga hadlayo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo ay soo tarayaan walaacyo siyaasadeed oo xooggan, kuwaas oo la xiriira qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh ee doorasho qof iyo cod ah, taas oo golihiisa deegaanka diiwaangelintiisu ay Muqdisho ka socoto. Haddaba aan dib u milicsano Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, doorashooyinkii ay martigelisay, caqabadihii haystay iyo sidii ay ugu gudubtay, si aan u fahamno halka uu taagan yahay hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Tan iyo markii la dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, waxay ku socotay hab doorasho oo dadban, taas oo ah mid xisaab qabiil lagu kala qaybsado, iyadoo aan weli dalka laga qaban doorasho dadweyne oo si toos ah loogu wada qayb qaato. Laakiin sanado badan kadib, dib u dhiska dowladnimo iyo horumarka laga gaaray dhinacyo badan ayaa su'aal gelinaya nidaamkaas. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ah hogaamiyaha keliya ee laba jeer loo doortay xilka ugu sarreeya ee dalka. Guushiisii ugu horreysay waxay ahayd sanadkii 2012, markaa uu ka adkaaday madaxweynaha gumeelgaarka ahaa ee Shariif Sheekh Axmed. Doorashadiisii labaadna waxay ahayd 2022, markaas uu ka adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii isaga xukunka ka qaaday 2017. Haddana madaxweynaha ayaa wajahaya caqabado siyaasadeed oo cusub, inkastoo doorashadiisii kadib uu si cad u sheegay inuusan aqbalayn in dalka mar kale lagu celiyo nidaam doorasho dadban. Haddaba mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar sida Puntland, Jubbaland ayaa si weyn ugu soo horjeeda habraaca uu Villa Soomaaliya ka soo jeediyey. Tallaabooyinkan la qaaday oo ay ka mid yihiin beddelka afar cutub oo ka tirsan dastuurka gumeel gaarka ah, dhismaha guddiga diiwaangelinta muwaadiniinta iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa loo arkaa dadaallo dhinac ah oo ay madaxtooyada qaaday si ay u xaqiijiso in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Laakiin mucaaradku waxay sheegeen in habkan uu yahay mid halis ku ah wadajirka qaranka, iyaga oo ku dooday in Villa Soomaaliya ay si keligeed ah u wado qorshe aan lagu heshiin. Waxay sidoo kale xasuusinayaan in madaxweynaha uu mar ahaa hogaamiye mucaarad ah oo si xooggan uga hor yimid muddo kororsi iyo doorasho aan laga wada raalli ahayn. Shirka madasha wadatashiga qaran ee berri lagu ballansan yahay ayaa lagu sugayaa inuu dejiyo jihada doorashooyinka Soomaaliya, saamileyda siyaasadeed ee loo qabanayo shirka wadatashiga ah ee ballansan iyo qorshaha shirkaas. Miyay suurtagal noqon doontaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah uu madaxweynaha ku qanciyo mucaaradka dalka, taas oo noqon karto in doorashada qof iyo codka ah laga qabto oo keliya golayaasha deegaanka sida Puntland, tan guudna laga dhigo habkii xisaabta qabiilka oo muddooyin dheer saldhigga u ahaa nidaamka siyaasadeed ee dalka?